Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu go'aamiyey habraaca doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo kuna faafiyey bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen 27-ka bisha shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka Soomaaliyeed si toosa u dooranayaan wakiiladooda." Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay tallaabada ay qaadeen Golaha Wadatashiga Qaran inuu yahay himilo ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed, taas oo ah himilo shacabka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doortaan oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, sidaa ayuu yidhi madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqon doono mid looga heshiiyey wadaatashi qaranna. Sida ku cad qodobka lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka bedelaya haykalka ama qaabdhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynehi hore ee Soomaaliya. Soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee habraaca doorashooyinka dalka 2024 ayaa ku soo aadaya xilli ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiin hore xiriir kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu kasoo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo sheegay qodobada ka soo baxay inuu la mid yahay dhaqankii kacaanka oo aan hub wadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.